Guddoomiyaha Maxkamadda Sare, sidoo kalena ah Guddoomiyaha Guddida Cadaaladda Somaliland, ayaa kormeer ku soo maray Maxkamadda Racfaanka Gobolka Maroodijeex, Maxkamadda Gobolka Maroodijeex iyo Maxkamadda Degmada Hargeysa. Kormeerka ayay ujeedadiisu ahayd xogo ogaal u noqoshada howlaha ka socda xarumahaasi, baahiyaha ka jira iyo heerka aqooneed ee shaqaalaha ka howlgala maxkamadda racfaanka gobolka iyo degmada Hargeysa. Guddoomiyaha ayaa ugu baaqay shaqaalaha haysta shahaadada dugsiga sare iyo kuwa haysta darajada koowaad ee jaamacadda in ay kordhiyaan aqoontooda, iyagoo ka faa'iidaysanaya barnaamijka kobcinta aqoonta hay-adda garsoorka. Barnaamijkaasi oo ah deeq waxbarasho oo loogu talagalay shaqaalaha hay-adda garsoorka Somaliland. Markii uu kormeerkaasi soo dhammaaday, guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa shir la galay guddoomiyaasha maxkamadda racfaanka gobolka iyo degmada Hargeysa. Shirka uu guddoomiyaha maxkamadda sare la galay guddoomiyaasha maxkamadahaasi ayaa ahaa mid lagaga tashanayay sidii kor loogu qaadi lahaa adeega maxkamaduhu bulshada u hayaan, loona xoojin lahaa xidhiidhka dadweynaha. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Waar saaxib,
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyooday.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Tayo waa Telesom.